Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inkastoo nin badan fadhinay, haddana kolley qiimaha iyo cilmiga aynu dhegaysanaynay baa aynaan ku dareemaynin waktiga. Aada iyo aad baan runtii marka hore ugu mahadcelinayaa wasiirka iyo wasaaradda iyo culimadan aynu dhegaysanay iyo doctoorka iyo Sheekh Mahad. Aad baynu caawa uga faa'iidnay. Anigu ma badinayo. Mid waxaan is idhi, talow masaajidkan dadkan wanaagsan ee ahlu khayrka ma weydiisaa su-aal aan saxayn? Qaadku ma xaaraan baa mase xaaraan maaha? Ma tiraahdaa waayo masaajid baynu fadhinaa, muslim baynu nahay, dadku way tukanayaan. Marka talo xaaraan ma yahay horta baalka? Mise qof baa qabtay aanu xaaraan hayn? Waayo iska daa. Waxaan doonayaa runtii inaan ku soo koobo labada saddexda daqiiqo. Gaalada siday u dhan tahay qaadka waxay ka dhigtay mamnuuc. Waxaa ugu dambeeyey dalka Ingiriiska 2014-kii. Muddaa baarlamaankoodu ka doodayey. Waa Google garayn kartaan, dhalinyaradu arki karaan. Weydiiya maxaa Ingiriisku u mamnuucay qaadka. Intaad gelisaan Googleka ku qoran, waxaa kuu soo baxaya. Ama anagu markaa halkaa dee waan la soconnay. Waxay arkeen saddex arrimood bay u mamnuuceen, waa weliba Ingiriiska si gaara. Mid waxa weeye horta waa drug bay dhahay, oo waxay leeyihiin hay-adda drugga ninka ugu sarreeya ayaa proof gareeyey inuu drooga yahay. Qodobka labaad waxay dhaheen community ka mida dadkii Ingiriiska ee dalkan deganaa ayuu baabi'iyey. Laba dhinac bay ka taabteen. Waxay dhahdeen horta dhaqaale ahaan wuu baabi'iyey, qoysaskoodiina wuu baabi'iyey, dad ahaan buu baabiyey. Runtii waxay soo saareen dad 94-kii meeshay fadhiisteen weli fadhiya, oo dalkan waa la isdabagalaa. Waxaa la yidhaahaa lagu siin maayo benefit, guriga lagaa bixin maayo, waa inay shaqaysataa. Deedna been buu sheegaya, xunanaya dhabarkaasaa xanuunaya. Dhabarkana show lama ogaan kara, dhakhaatiirtuma lama ogaan karaan dhabarka. Soomaali oo dhan waxaa soo baxday dhabarka laga wada hayo. Dhabarku meel la baaro, shaybaar lagu baaro dhabarku ma leh. Dhiig inta la qaado dhabarka, bakoorad buu qaadanaya, wuxuu iska dhiganaya curyaan. Meel la yidhaaho job centerka marka loo yidhaha maxaa shaqa teg wey iyo bakoorad buu sitaa, dhabarka ay xanuunaya. Baadhitaan bay soo saareen. Marka waxay yidhahdeen mujtamaca community-ga wuu baabiyey. Waxaa kaloo batay waxa la yidhaha single mother, hooyooyin keligood carruur karsanaya. Waxaa la ogaaday guryaha u badan ee burburay ee aabbahay hooyadu kala tageen ee carruurtiina daroogistayaal ay noqdeen inay u badnaayeen dadka waalidiintood qaylaan. Gaalaa sidaa intay noo ogaatay tala ahaan ku gaadhay inay bahalkaa waddankooda ka mamnuucaan. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen waxay noqotay meel adduunyada kale looga sii tahriibiyo. Soomaalidaa keenta England, Maraykan iyo Canada iyo Yurub bay usii tahriibin jireen. Marka dowladihii kale naga dacwooday oo yidhi waddankiina darooga nooga timaada, naga joojiya. Marka annagoo ixtiraamayna waddamadii kale, saddexaa arrimood bay u joojiyeen. Marka waxaa yaaba dad 100% muslim ah oo ilaa imika aan masaajidka dhexdiisa aan ka maqlaynin cod odhanaya xaaraan maaha, oo aan garanaynin qaadku inuu xaaraan yahay in kale. Wasiirka culimada waxaa cod dheer kaga codsanaya oo u soo jeedinaya inay soo saaraan fatwo rasmi ah inuu qaadku xaaraan yahay marka hore, kadibna loo gudbiyo golayaasha xeer dejinta, lagu soo saaro xeerka drugska. Somaliland iskuulka keliya ee inuu qaadku drug yahay dhigaa ma taqaana? Kolley sheekhu maaha haddii iskuulkiisa manhajkii dowladdu ku dhigaaye waa SOS. Iskuulka Ingiriisku leeyahay drugska inuu qaadku wuxuu ku jiraa fi'adda drugga. Manaahijta carruurteena loo dhigo oo dhan kuma jiro. Iskuulkaa gaaladu leedahay dowladda Ingiriisku inoo keentay manhajkiisana qaadku wuxuu ku jiraa noocyada drugga. Markaa aniga codsigaygu wuxuu ahaa wacyigelinta iyo howlahan aynu tuulkeedii haysanno, alxamdulillah, culimadeedii, masaajidadeedii iyo manaabirta aynu haysanno, waxay anfacayaan marka ay jirto mabaadi horta dadkan ka joojisa. Ilaa dhowr iyo toddobaatankii dowladdii kacaanka kun jeer baa dhibaatada qaadka dee lama soo koobi karo, qof walba inagana wuu ogyahay.
Waxaan isleeyahay qodobka labaadna doctoorkaa sheegay waa daraasad, in daraasad lagu soo saaro qaadku muddadu aynu xalkiisa gaari karno. Haddii la yidhahdo 20 sannadood baynu ugu qaadanayaa oo sanadkii 5% baynu mushkiladiisa xalinaynaa, waa guul, guul aada u weyn weeye inaynu nidhaaho 20 sano kadib carruurta dhalan doonta insha Allahu qaad ma cuni doonta. Anu waxaan aaminsanahay, si Doctor Cabdiqani sheegay, dhammaan drugska kaloo dhani waxay ku hoos jiraan isaga. Horta markay waxaa ka hadlaya wadinka arkay, waxay idhaahaan sigaarkuu ka bilowdaa daroogada oo dhan. Marka hore sigaar bay ka bilowdaa innaga, laakiin qaadkii sigaarka qaadkaaba soo horeeya. Marka u horeysa dhalinyaradu uma cunaan balwad, isku dayashay u cunaan, isku dayasho iyo iska taqliid. Laakiin in yar kadib wuu qabatimaya, sidii culimada sheegtay, dakhaatiirtu sheegeen. Markuu qabatimo isagaa doonanaya. Markaa intan kale ee la sheegay ee maanta ina soo kicisay ee argagaxa keentay, ee berigaan Khaliijka tagnay waxaa loo yaqaanay dadka daroogada cunaa inta saa loo yaqaan niyo kale ma nacastii buu cunay odhan jiray Soomaalida. Marka nacas bay u bixiyeen, laakiin Sheekh Mahad wuxuu yidhi bilaa sanqadh, ha bilaa sanqadh. Markaa nacas tahay qofku wuu kala dheeryahay, xafiisku imanaya isagoo kala dheer aad moodo wejigiisu bedelan yahay, carabku laalaado, diintu laalaado. Markaa Soomaalidu waxay u bixisay marka niyo kani ma nacastii buu soo cunay maanta, waxbaa kasii ahay. Marka horta dadkaasi nacasiyay noqdeen, waanay nagu dhex jiraan, waana carruurteen, waana u ducaynaya Ilaahay subxana wa tacaala. Cilaajkiisuna waa adag yahay. Khamriga 24 sac kadib qofku ka baxaa, daroogada kama baxdo. Marka anigu maan usoo kicin inaan si cilmiya oo daqiiqa uga hadlo. Anigu taladaasaan usoo jeedinayaa wasiirka in aan sidaa laga harin campaignkan iyo xamladan, aanay noqon, aan la moodin inaynu waajibkii iska ridnay, ee daraasad qoto dheer laga diyaariyo, fatwo sharci oo rasmi ah laga soo saaro, xeerarna laga soo saaro, manaahijta waxbarashadana lagu daro, qorshihiisana loogu talagalo waqti dheer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.